Waxaa maalintii labaad ka soconaya deegaano ka mida gobolkani Gabiley gurmadka loo fidinayo dadka ay abaaruhu ku saameeyeen waqooyiga magaaladaasi Gabiley. Gurmadkaasi oo ay labadii maalmood ee ugu dambeeyey u fidinayeen maamulka golaha deegaanka degmadani Gabiley oo uu garhwadin ka yahay duqa caasimada Gabiley Mudane Maxamed Amiin Cumar Cabdi iyo xubno ka tirsan golaha deegaanka Gabiley, walow aan ilaa iyo hadda lahaynin xubnaha ugu jira golaha wasiirada gobolkani iyo weliba xildhibaanada golaha wakiilada ee gobolkani ka soo jeeda, kuwaasi oo aan dhog jalaq u siinin xaaladda abaareed ee dadkani ay ku sugan yihiin. Waana mid lagama maarmaana inay dib u soo jaleecaan dadkii ay mas-uulka ka ahaayeen.
Xoolihii baa dhammaaday, welihii baa dhammaaday, idihii baa dhammaaday, islaantii ilmihii yaraa shaqeeyaa dhammaaday, waa laysla wada dhintay. Waa dawladda Soomaaliya, waxaan doonaynaa dawladda Soomaaliya ha soo gaadhaan kuleeyahay, waa ha soo gaadho. Yaa berrina madax baan nahay, madax baan nahay.
Lo'da waxaa iga dhintay dhowr iyo toban.
Dhowr iyo toban neefa
Yaa iga dhintay.
Imisaa ku soo hadhay ilaa qiyaastii intee le'eg inta kale?
Waxa soo hadhay intani waxa weeyaan taarkii way u badan tahay.
Taar
Xoolihii taarkii la soo raacay yay u badan
ayaa u badan tahay.
Lo'daadi way.
tahay.
Tataarka maxaa ka dhintay?
Tataarka ah wiil baa ka hadhay iyadana. Hay.
Wiilba marka iyadoo nool baad ka timid oo ruqata.
Iyada nool baan ka imid oo way ii soo socon weydiitay.
Meel.
Halkeed kaga timid?
Waxaan kaga imiday halkan cadiga cagaaraan.
Cadayga cagara. Oo way kasoo markaa waa intaad ka aad Cali Xaydh ka sokaysay.
Intanan soo socday weeyaan.
Sidoo kalena waxay maamulkani kormeer ku soo mareen wadda bannayn laga samaynayo deegaanka Ceelginiiseed oo ka tirsan waqooyiga gobolkani, waddooyinkaasi oo ahmiyad weyn u leh beeralayda deegaanadaasi waqooyiga. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Shaqayno runtii aad iyo aad bay muhiim u tahay. Annagana waxa naga go'an muddada kooban aynu joogno inaanu bulshadayada waxa weeye ama beeraley ha noqoto, beerroobaad, ama bustaanley ha noqoto, ama xoolo dhaqato ha noqoto, ama waxa weeye ummadda magaalooyinka ku nool ha noqdaan bee, inaanu waxa weye bulshada garab istaagno, inaan magaalooyinka ka shaqayno iyo bilicdooda iyo wanaagooda iyo quruxdooda iyo waxbarashadooda iyo caafimaadka.
War muddo kooban maxaynu joojinayaa? Meesha ku dhammaada. Maxaa muddo kooban ba keen?
Deegaamada miyigana runtii sidii dadka loo dhiirigelin lahaa wax soo saarka iyo xoolo dhaqatada lafteeda.
Maanta waxaan taaganahay waddo waxa weeye hawshaas ay ka socoto, waddadaasoo run ahaantii waxa weeye sida ugu fudud waxa weeye reer Ceelginiiseed u ah halbowlaheedii weeyaan. Waxaan aad iyo aad uga mahadnaqayaa guddoomiyaha golaha deegaanka oo run ahaantii u soo jeeda dardargelinta iyo daryeelidda iyo la socodka mar walba baahida bulshadii waxa weeye na soo dooratay inaan wax ku celino ah.
Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed Juba, telefishanka caalamiga Kalsan TV, magaalada Gabiley.